Aad baad umahadsan tahay, Wasiir Juxa, waana kaaga mahad celinayaa runtii barnaamijyadan taxanahayo awadida da'yarta dib loogu milicsiinayo weeshii waxbarashada iyo nidaamyada soo martay. Magacayga dee Cabdiqafaar Cilmi Xaange. Hadda waxaan ahay wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii burburkii kadib Soomaaliya wax ku baratay. Runtii anigu dugsigaygii hoose dhexe magaaladan Garowe ayaan horta kusoo qaatay. Iskuulka Darwiish ayaa dugsigii hoose ahaa. Iskuulkan dhexe oo halkan ku yaallo oo maamule la ohan jiray Cabdi Cali Xabeeb, Allahu raxmadee, uu ka ahaa maamule. Halkaas Gaalkacyo Cumar Samatarna waxaan ku qaatay waxbarashadeydii sare. Marka waxaan xusuustaa markaas 2001kii, 2002gii, 3gii aad iyo aad iyo aad baa marxaladda waxbarashada waddanka u marayay u adkayd. Waxaa laga soo bilaabay meel zero ah. Iskuulaadka, khaasatan iskuullada sare, waxaa lagu bilaabay in dib boorka looga jifo iskuulladii hore, daasado lagu fadhiisto, macallimiintu sabuuradaha ay wax ku dhigaan, jeesada wax lagu dhigaa ay yar tahay, oo hay-addii la odhan jiray CFPT iyo inta badan ka caawin jiray agabka dhanka waxyaabaha la xiriira macalinka dhigista, waxaa la teaching and learning materialska. Manhajkii midaysan uusan jirin, buugaagtii textbook ahaa oo wax laga eegayey xilligaa oo macallimiintu ay in refer gareeyaanna aanay jirin ayaa lagu soo bilaabay. Cumar Samatar khaasatan markaa maamulo waxaa ka ahaa nin la odhan jiray Ilyas, Ilaahay u naxariisto, magaalada Garowe ayuu ku dhintay. Marka waxbarashada dadka dugsiyada dhexe iyo dugsiyada hoose ka yimid way yaraayeen. Waxaa jira dad badan oo fursad u waayey waxbarashada hoose dhexe, laakiin crash program intay sanad iyo laba iyo saddex iyo lasoo diyaariyo sidaa ku imaan jiray iskuulaadka. Waxay ahayd xaalad taa u adag oo iskuulka yani materialka xaaladiisuna ay daasada ku fadhigaas ahayd, macallimiintu mushaar wax ku ooleysan haysan, tababar aanay haysan. Macallimiin dowladdii Soomaaliya wixii ka jooga markaasoo Gaalkacyo iyo waddanka yimid oo dhowr ah ayaa meesha laga abaabulay, ayagaa wax dhigaya. Waxbarashadu runtii qaabkaan ku bilownay tayo ma lahayn, dadaal unbay ahayd. Laakiin markii 2 sano aan daalaadhacaynay oo aad iyo aad ay xaaladda u xumayd, waxaa yimid rag uu ka mid yahay Cabdullaahi Nuur Salaad oo markaa macallin ahaan ku yimid markii hore. Cabdullaahi Nuur Salaad iyo team ay hay'addii Gothenburg ay taageerayso oo mushaarka ka bixiso, Sweden laga keenay intooda badan, uu ka mid yahay Cabdicasiis Jaac Nugaal, oo ka mid yahay ninka la yidhaahdo Cabdullahi Nuur Salaad laftiisa, gabar magaceeda iyadana waa iga maqan tahay, dhanka maamulka iyo iyaduna ka caawinaysay systemska. Dad noocaasa oo physicska iyo khaasatan waxay naga caawinayeen chemistryga iyo labadaas macallin, Cabdullaahi iyo Cabdicasiis. Kadib iyadoo weli isla daaldhacayna waxaa yimid macalinka la yidhaahdo Maxamed Aadan Cawsey oo ahaa runtii engineer, professor oo jaamacaddii Soomaaliya Gahayrna macalinka ahaa, dadka farakutiriska ah oo dhanka mathematicska iyo xisaabta iyo physicska iyo na aadka ugu takhasusay ahaa. Marka Gaalkacyo, sida la ii sheegay, waa xusuustaa berigaas safar buu ku yimid, inuu laabto buu rabay. Cabdullaahi Nuur Salaad oo iskuulka waxaan haynaan ka shaqeyn oo dadkii hore macallimiinta ahaa yaqaano oo ayaa ku dhegay oo yidhi ilaa muddo kooban iskuulka ilmahan meesha ku haynaa wax ka dhig. Waxay ka mid ahayd transformation meelihii uu ka dhacay. Waxaan isleeyahay waxaa ka mid ahaa Cawsey imaanshihiisii. Maalintii koowaad noo soo galay form threeyadii iyo form twoyadii, annagoo xisaab wixii naloo dhigi jiray runtii macallimiintii dhigaysa waa uga mahad celinayaa, laakiin annagoo aad nooga wareersan tahay. Marka wuxuu eegay syllabuskii, wuxuu naga qaaday testi yara kalaasyadii, testigii iyo ardadii 90% waxaa la dhihi karaa fahanka iyaga waxbarashada xisaabta ma fiicnayn. Marka wuxuu go'aansaday inuu kow nooga soo bilaabo crash programs, tartan iyo competition xisaabta ah, isagoo ah nin maaragtay aad iyo aad u hal adag oo madaalo ahaa. Competitionkaas oo gobollada dhexdooda ka abuurmay oo la yiri arday, annaga hal dufcad baan u malaynaya inay naga horreysay imtixaanku inuu centralized noqonayo, waxaas oo dhan. Transformation weyn ayaa dhankaas ka yimid physicska iyo xisaabta. Cabdullahi Nuur Salaad laftiisuna waxaa dee physics ku takhasus ku lahaa. Waxaa kaloo macallimiintii transformation keeni ka mid ahaa macallin la yidhaha Maxamed Jaamac, nin aad iyo aad wadaad u ah, akhyaar u ah, maaragtay habeen iyo maalin awood u lahaa inuu taagnaado in ka badan 8 saacadood iyo 8 saacadood, aan magaalo aadin, socially aan wax Connections aan lahayn waxbarashada, isaguna chemistryga iyo biologyga aad uga soo kiciyay ardada. Taasa waxay keentay iskuulku inuu isbedelo. Dhankii physicalka wuu isbedelay, oo ma ogtahay, hadba dhowr baa la sameynaya, hay-adaha, waalidka, dadaalka oo qalabkii waxaa kubadda in loo keeno meeshii volleyball aan ku ciyaarno. Dhankii tayada waxbarashadu ay isbedesho, macallimiintaas macnaha le, macallin kaloo asaga laftiisa Takra la oran jiray oo dibadda ka soo noqday oo laftiisa chemistryga dhigi jiray. Dad badan oo noocaas oo individuals ah ayuu target gareeyay Cabdullahi Nur Salaad inuu keeno oo magaalooyin kala duwan ka keeno oo dibadda kala hadlo oo yimaadaan. Hankii waxbarashada loo qabay. Macallin kaloo Khaliif la yirahdo, historyga dhigi jiray asaguna, oo Maraykan ka soo noqday, oo aad iyo aad raggaasna dhankaa usoo kiciyay. Marka waxaan helnay hal mar pool of teachers, macallimiin koox ah oo aad iyo aad qualitygooda u sarreeyo, aad iyo aad caliberhooda u fiican yahay. Saasaa waxay keentay marka annaga loodka iyaga waxaan ahayn markii iskuulaadkii public ahaa ee imtixaanka centralizeka Cumar Samatar baa ugu ardayda eeda keentay ugu badnaa. Dhowrkii sano isku xigeen xataa sidaas u ahaa. Anu waddanka waa ka tegay, jaamacaddii aan aaday, laakiin waxaan de waa la socday oo aad baan uga agdhowaa. Waagii dambena waxaa la gaaray dhallinyaradii ka soo baxday iskuulaadkaas oo macallimiinta soo saareen inay jaamacadaha ka baxaan oo ayagii dib macallimiin uga noqdaan, oo weliba Bowrama intooda badnaa macallimiin u aadeen, macallimiintii ku nastaan laftoodii oo iskuulaadkii public ah Cumar Samatar iyo Gambool iyo ay la wareegaan dhammaantood. Marka waxaan isleeyahay waqti aadka u adag wuxuu ahaa xilliyadaas hadda aan ka hadlayo, oo xataa dhanka ardada tixgelinta ay macallimiinta iyo maamulka u hayaan uu iska yaraa, waayo systemkan civic-ga oo ardaygu kusoo barbaarayo oo macallinka tixgelintiisa leeyahay oo shuruucda qabanayso waa iska yaraa, ma ogtahay. Marka waxaa badnayd, waxaan xasuustaa Ilyaas, aan aaminsanahay hadduusan 3dii sano u horreysay isagu uusan iskuulka Cumar Samatar khaasatan gacan bir ah ku dhigin oo ma sahlanaateen in lagu soo bilaabo sharci darradii iyo maaragtay kala dambeyn la-aantii meeshaas ka jirtay, ilaa markii dambe uu gaaray ardayga maaragtay warqad yar in loo soo qoro oo ardaygii maaragtay shuruudaha iskuulka iyo nidaamka ilaalin waaya protocolkiisa la waafajiyo si fudud. Annaga haddaan tusaale kuu soo qaato, buugaagta textbookska ah hal arday oo qof qaraabadiisa laga yaabo inuu dibadda uga soo dhiibay waa laga yaabi jiro inuu helo. Inta iskuulka taallo oo aada u koobanna waxaana lagu siin jiray ardaygii kaalin gala ama group group baana lagu siin jiray, oo buug baa shan qof talasa waxaa laleeyahay asbuucan 2 beri ninkaas haysanaya, saddex 2 beri qofkaas haysanaya, gabadhaas haysanaysa. Tirada buugtu aada u kooban oo inay macallimiintii iyo u qaybsamaan ardada aad bay u yaraayeen. Internetkan freega ah ee aad gelaysa intaad maaragtay cilmigii oo dhan meeshaan ku jira ma aanan haysan. Bugaag aad soo gadanaysid ma jirin oo available ah, dhaqaalo lagu soo gataana ma jirinin. Waa anigaa kuu sheegay, macallimiintii baa la daala dhacaysa inay helaan resource materialkii ay wax ka dhigi lahaayeen ama muraajacayn lahaayeen. Sidaasoo ay tahay, niyow dhinac baa waxaa ka jiray ma dadaalkii baan anigu u maaragtay u malaynaya inay tahay maadooyinka scientifiga ah ardadii xilligaas jirtay number one A baa la keeni jiray. Xagga Ingiliishka iyo waa lagu liitay runtii, laakiin maadooyinka scientifiga ah, Carabiga, diiniga, aad iyo aad iyo aad. Markii aniga hadda aan Kenya waxbarashada u tagay, dhalinyaradii meesha aan ku tagnay luqadda iyadu ma fiicnayn, laakiin xisaabta A, physics A, ardadii aan wax isla baranayna Kenyaanka marka runtiina syllabuskaas waad la socotaa oo wuxuu kan Kenya iyo asaga wax badan baa la iswaafajiyey oo ka dhexeeyey. Maanta dee dhalinyarada wax baranaysa buugaagti baa meel walba taalla, internetka baa meel walba ugu jirtaa, dhaqaalihii baa ka fiican, waalidka hayntiisii baa ka fiican, role model uu ku dayda buu leeyahay. Aad iyo aad baan u kala duwanaa. Laakiin waxa cajiib ah, dhalinyarada xilligaa ka baxday iskuulaadka, khaasatan iskuulka Boosaaso oo la yidhaahdo, ii sheeg, Boosaaso Public, Qardho iskuulkii la oran jiray Sheekh Cusmaan, Gambool, Cumar Samatar iyo iskuulaadkii Nawaawi iyo Alwaaxa iyo ardayda ka baxday xilligaa kulligood haddaa eegtid xilliyada aan kuu sheegayo, maantay dhanka sectorada kala duwan, private sectorka iyo public sectorka iyo xataa third sectorka waxa la yidhaha hay'adaha, dhalinyarada hogaaminaysa ayaga weeye. Muqdisho hadda aad tagtay iyo magaalooyinkaas dhalinyarada Puntland ka tagtay, dhalinyarada xilligaasi u badan yihiin. Waxaa arkaysaa marka tayooda inaysan keliya ahayn wax dhigista xataa markii baahidu timaado. Baahida waxaa la yidhaahdaa ayadaa ah macalinka nolosha. Wax dadaal baa jiray, arday walba reerkoodii iyo qoyskoodii oo dan yar ah ma jirin, mana la dhihi kara reer qoys aan dan yar ahayn ma jirin baan dhihi karaa. Baa waxay keenaysaa inuu mas-uuliyadda gadaal familiga ka saaran iyo dadaalka in jaamacadda la akhristo, in shaqo lagu dadaalo, in meel walbo la garaaci karo la garaaco.
Dhalinyarada hadda lafteeduna hal abuur badan bay la yimaadeen. Waxaad moodaa dee suuqii baa isku xirmay, jaamacadaha laga soo baxay, kuwii gudaha, kuwii dibadda, shaqadii iyo waxaa kala badan. Dee anigu hadda wasiirka qorsheynta aad baan ula socda arrimahaas, waana la iskareeyaa shaqadii la helayay oo shaqa bixiyayaasha, ama dowladdu ha bixiso ama private sectorku ha bixiyo, business ganacsiga ama hay'aduhu ha bixiyaan, laga helayay iyo kaadirka waxbarashada ee soo baxay oo waxbaratay oo soo qalin jabisay ayaa kala badan. Waxay dhihi jireen supply and demand. Waxaa kaloo yar xirfadaha oo shaqada waxaa yar dadkeenna. Waad ogtahay systemkeena waxbarashada inuu shirweynihiina aad baan uga wada hadalnay. Xirfad mar haddaan la baro, xirfaddu dee qof waxay u sahlaysaa isagoo hadduu doono master kaloo wax kalaa wata inuu makhaayad ka shaqeeyo, hotel ka shaqeeyo, iskuul ka shaqeeyo. Xirfadahaas oo yar darteedna shaqo yaraantaas way jirtaa. Marka micnaheedu maaha inaysan potential ahayn, micnaheedu maaha in waxbarashadooda tii hore ka liidato, laakiin fursadaha annagu laftigayagu helnay ma aanay helin, oo runtii waa ka fursad badnaynoo waxaan soo laabanay xilli gaab aan buuxinay annagu. Dadkii hore wax bartay ay dibadda aadeen, dadkii dambe oo wax barteen annagu aan ugu horreynay oo fursadihii marka aan halkaa kaga soo boodnay. Waxaa runtii dadka gaarka macallimiinta caan bay ahaayeen. Macallimiinta Booso maamulayaasha iskuulaad ka dhiga xagga imtixaanka ayagaa la keeni jiray, kuwa Garowe xagga saasaa la isku dabamarin jiray. Macalinka Garowe xisaabta ka dhiga Gaalkacyo caan buu ka ahaa. Haddeer inay is yaqaanaan uma malaynayo, ardaydu inay yaqaanaan at least. Marka waxbarashada xilligaas adag oo ardayga xataa waxbaranaya uu tixgelintiisa leeyahay, tii Soomaaliya oo kaleeto adinkoo kale ma aanan ahayn. Aniga waxbarashadii Kenyaan u aaday, islaan eedada oo Maraykan joogta ayaa i sponsor garaysa oo iga bixinaysay runtii jaamacadda. Ardayda scholarshipka heshay kuma jirin oo nasiib wanaag, laakiin isku jaamacad baan qaarkood isla galnay, markiiba waa isla bilownay. Fursadba ma aana dhumin. Nairobi baan ka bilaabay iskuul la yihahdo Kenya Institute Management, KIM la yiraahdo. Kadib jaamacaddaan ka galay, halkaa bachelor degree aan ka qaatay. Anoo digriga wataan waddanka kusoo laabtay. Waxaan ka shaqaynayay markaa markiiba hay'adaha, shan hay'adood oo kala duwan markiiba isku waxaa hay'ad la yihahdo ACF, Action Contre la Faim, ayaan ka shaqeeyey, deedna MSF, deedna la Relief International Maraykana, deedna waxaan ku biiray hay'ad la yihahdo Save the Children oo markii dambe aan gaaray yani madax meel fiican runtii, Soomaalidii ugu horreysay oo meel fiican ka gaarto, oo jiilalka iyagan cusub way yaraayeen. Markaan hay'adaha u shaqa bilaabayna ajaanib baa positionada joogtay. Project manager xataa project manageradu waxay ahaayeen ajaanib, ama Kenyaan ama caddaan ama Indi iyo waxaasay ahaayeen. Marka waxaan nasiib u yeeshay aniga iyo agaasimihii hore madaxtooyada Maxamed Cabdiladiif iyo rag aan ka mid nahay in hay'addaasna waxay lahayd yani istiraatiijiyad ah in la soomaaliyeeyo mashaariicda iyo mustaqbalka fog la eego. Nin Ingiriisa madax ka ahaa, Benfold la oran jiray, 50 sano ka hor Soomaaliya ka shaqaynayay. Soomaalida og maaragtay inay dad entrepreneur oo maskax furan inay yihiin. Markaas annagoo officerisa wuxuu noo identify gareeyay dhowr qof annagoo ah inaan nahay dad potential ah oo mustaqbalka hogaaminta hay'adda qabsan kara. Waana lagu soo barbaariyey muddo kooban. Had position manager baana loo dhiibay, kaasaan markaan kasoo dhalaalno la arko mid kalea naloo dhiibay. Marka waxay ahayd runtii bilow fiican oo dhallinyaradoo dhan u bilownay bay ahayd, saan isleeyahay inaan halkaas soo gaarnay senior hogaaminta hay'addaas aan ka mid noqono oo naloo dhiibay inaan maamulno mashaariic $30 milyan, $20 milyan sanadkii portfolio tahay Soomaaliya meelo kala duwan. Anigu markii dambe xafiisyada Puntland oo dhan aniga madax ka ahaa oo dad gaaraya shaqaalu waxay ahaayeen ilaa 200, afar xafiis, portfolios aan kuu sheegayo 30 milyan, $35 milyan, sectorada kala duwan. Waxbarashadaan aad uga shaqeynaynay, caafimaadka, dhanka maaragtay resiliencyga iyo kobcinta dhaqaalaha dadka danyarta ah, dowladnimada iyo capacitygeeda in la dhiso, policieska iyo laga caawiyo. Dhankaasaan aad iyo aad waqtiga u badnaa public sectorka labadaas dhinac baan ku dhex jiray u dhexeeyay. Marka sidaas yahay, dhinac kasta maantaan uga fiicannahay runtii. Dee waxaynu ku tillaabsanay oo Puntland ku tillaabsatay dhanka waxbarashada, tirada hadda waa adiga ii sheegay 1,100 iskuul bay marayaan, kun iyo dhowr boqol oo iskuul secondaryada, xarumood oo waxbarasho. Dhanka jaamacadaha aad iyo aad bay u badan yihiin oo intaasoo dufcadood bay sanad walba soo saaraan local ayagoo ah. Dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday baa meel walba ka shaqeysa, Soomaaliya ka mid ah iyo dibadaha qaarkood, oo hay'adaha intay international staff ka noqdeen meelaha kala duwan ka shaqeeya, kuwa ganacsiga guul ka gaareen. Marka aad iyo aad iyo aad baa aniga hididiiladeedu u fiican tahay maanta. Waxaa arkaysaa dadkii baarigii hore waddanka yani dhibaatooyinka uga tegey, colaadaha uga tegey, fakriga uga tegey, maanta ayaga intay soo noqdeen halkan ganacsi ka samaynaya.